Wafdi ballaaran uu hogaaminayo duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan, oo ay ka mid yihiin qaar ka mid a golaha deegaanka degmada Boosaaso, madaxda caafimaadka iyo waxbarashada ee Boosaaso iyo agaasimayaal ka tirsan dowladda hoose ee degmada Boosaaso, ayaa gaaray deegaano hoostaga degmada Boosaaso oo ay ka mid yihiin deegaanada Yalholaag iyo deegaanka Tashjiic ee gobolka Bari. Ujeedka socdaalka guddoomiyaha ayaa ahaa xarig jarka mashaariic deegaanadaasi laga hirgeliyo ay ka mid yihiin xarumo waxbarasho iyo xarumo caafimaad. Deegaanada uu guddoomiyuhu maray ayaa dadweyne kala duwanay kusoo dhoweeyey, waxaana uu ugu dambeyn xaflad kooban oo wafdiga guddoomiyaha loogu qabtay deegaanka Tashjiic oo mashaariic horumarineed laga fuliye ka hadlay qaar ka mid a dadka deegaankaasi uu ugu horeeyo guddoomiyaha deegaanka Tashjiic ee gobolka Bari.
Haweenka, dhalinyarada, kulli waxaan ku salaamay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan idinka mahad celinayaa imaantinka noo timaadeen. Waa idin soo dhaweynaynaa, dhaweyn fiican baan soo dhaweynaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa wasaaradaha iyo deegaanka iyo kulliba. Waxaan ka celinaynaa waxay waxqabadkii noo qabteen oo deegaan golaha deegaanka degmada qabatay degmada Boosa, dowladda Tasjiic. Aad baan idinka mahad celinaynaa booqashada, aad baan idinka mahad celinaynaa soo booqateen. Jazakallah baan leenahay.
Deegaanka Tasjiic, goobta waxbarashada iyo goobaha caafimaadka, guddoomiyihii ugu horreeyey ee ka fuliya deegaanka Tasjiic weeye. Waa uga mahad celinaynaa. Marka wax badan oo kalena waa ka sugaynaa. Baahidii ma dhammaato, meesha waa magaalo, baahiyaduna waa taagan. Insha Allah wax badan baanu ka rajaynaynaa.
Allah ayaa mahad iskale inoo suurtageliyey maanta inay munaasabaddan aad ka weyn isugu nimaanno, munaasabaddan oo daaran soo dhoweynta guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Boosaaso, ahna duqa magaalada Boosaaso, mudane Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan, oo maanta xarigga ka jaraayay hoolka iyo MCH-ka iyo iskuulka deegaanka Tasjiic dayactiro lagu sameeyey. Guddoomiyuhu shaqo aad u weyn buu noo qabtay. Mahadcelin ballaaran baa u soo jeedinaynaa. Guddoomiye, aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay sida howlkarnimada leh ee raganimada leh aad shaqada wanaagsan noogu qabatay. Waxyaalo badanna waa kaa filaynaa. Waxaan rajaynaynaa, guddoomiye, inaad nagu soo laalaaban doonto, baahiyaha jirana aad noo haqabtiri doonto. Waad mahadsan tahay, guddoomiye, 100%.
Dhanka kale, waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a wafdiga la socday guddoomiyaha deegaanka Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan, waxayna bulshada deegaanka Tasjiic kula dardaarmeen inay ilaashadaan oo ku fara adeegaan mashaariicda halkaasi laga hirgeliyey.
Runtii haddaan u gudagalo munaasabadan aanu maanta ku nimi deegaanka Tasjiic, waxaanu deegaanka Tasjiic nimi markii mushkiladda yari ka dhacday oo raxmadda Ilaahay wadatay oo roobkii waxyeeleeyey magaalada. Runtii markaas aanu nimi magaalada, marka laga reebo guryihii dadka bulshada ee iyagu samaysanayeen, xarumaha danta guud waxaa gaaray dhibaato, hadday tahay MCH kii magaaladu lahayd, hadday tahay dugsigii hoose dhexe ee deegaanka Tasjiic, hadday tahay gawaankii. Marka hawsha laba qaybood baan u kala qaadnay. Markii hore waxaan dayactir ku samaynay, dowladda hoose samaysay, gawaanka magaalada Tasjiic oo haddee runtii shaqeeya, oo uga mahad celinaynaa dadka deegaanka. Kadibna guddoomiyaha iyo wafdigiisii waxaa loo howlgalay sidii baahiyahaas arrimaha bulshada ee daruuriga ah ee deegaanku qabo wax looga qaban lahaa. Runtii waxaa maalintaa la dhagax dhigay guri xaafadda Tasjiic qaybta kale oo laba magaalo weeye, magaalada hoose guri martida ah. Gurigaas la dhagax dhigay maalintaa dadka reer Tasjiiceed waxay u haysteen inuu iska dhagaxdhiggaa un yahay, laakiin 3 bilood, 4 bilood kadib maanta waa kaa xarigga laga soo jaray.
Kaga soo baxnay saaka ilaa aanu Tasjiic ku nimi, ujeedkiisii ka warbixiyey iyo waxqabadkii deegaankan laga qabtay. Runtii arrinta waxbarashada haddaan wax yar dul istaago, markii arrintii roobku waxyeelada u geysatay iskoolka, ciddii ugu horreysay oo ka soo jawaabtay waxay ahayd dowladda hoose ee degmada Boosaaso. Kabacdi markii baahidii meesha ka jiray la soo ogaaday, wasaaradda waxbarashada iyo dowladda hoose waxay isla afgarteen in waxa ugu horreeya wax laga qabto arrinta waxbarashada ay noqoto deegaankan Tasjiic. Runtii wakhti badan ba ayay qaadatay, laakiin maanta waxaan u joognay xarijarkeedii. Muddadii lasoo dhaafay dhowrka bilood ahaydna ardaydu way ka faa'iidaysanayeen oo si fiican ayaa Ardayda ugu diirsadeen.
Ugu dambeyn, duqa degmada Boosaaso ayaa isaguna waxa uu la hadlay bulshada deegaanka Tasjiic, isagoo u ballan qaaday in wax walba oo ka dhiman deegaanka Tasjiic ay ka fulin doonaan muddooyinka soo socda.
Waa u mahad celinayaa reer Tasjiic. Waa markii labaadaan nimaadno, wejiyadii quruxda badnaa oo markii hore lanagu soo dhoweynayey in iyagoo kasii qurux badan aan aragno mooye inaan wax isbeddel aanan ku arkayn. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin qoraxdaa noo istaagteen, waa ku mahadsantihiin qadadii iyo soo dhoweyntii, waad ku mahadsantihiin inaad haysataan guddi iyo guddoomiye firfircoon oo aan ka daalan inay danta Tasjiic ka shaqeeyaan. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Run ahaantii, waxyaalihii halkan laga qabtay waxa ugu muhiimsanaa markii duufaantii halkan ku dhufatay. Alxamdulillah, Ilaah waa mahad iskale, khasaaro weyn halkan deegaankeenna ma uusan gaarsiin. Laakiinse dowladda Puntland uu hogaaminayo Doctor Siciid Cabdulaahi Daney waxay nagu amartay, haddii aanu nahay maamulka degmada, annagoo shaqadayadii gudanayna oo madaxweynuhuna nagu dhiirigeliyey, inaannu deegaanka wixii baahiyaa uu qabo aanu soo gudbinno, waxna ka qabanno. Ilaah baa mahad iska leh, waxay noqdeen wax ay degmadu ku filan tahay. Waxaanu fulinay in iskuulkii dayactir lagu sameeyo gebi ahaantiisba, qol siyaadaana lagu daro. Waxaynu fulinay in MCH kii dayactir lagu sameeyo. Waxaynu fulinay in gawaankii qowraca hilibka oo ordaadkii waxyeeleeyey ee roobabkii inaan isagana aan dayactir ku sameyno, hagaajinno. Sidoo kaleeto waxay noo suurto gashay in qol shirar oo baahi loo qabay markaas, oo markaa lanaga codso inaan dhagax dhigno 6 bilood ka hor, in maanta isagana dhammaystiran xariga ka jarnay. Aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin ka qayb qaadashada aad nagala qayb qaadateen.
Shucayb Daad Maxamed, telefishinka Sahal Cable TV, Boosaaso.